Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacalada caalamka, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii wararka maalinlaha ahaa. Maanta si live ah ayaanu halkan hawadeydii kasoo marin doonaa wixii warar ka dhacay gudaha dalka Jarmalka iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee maanta warbaahinta dalka Jarmalku ay qoraysay. Qodobada wararkeena maanta aynu kusoo qaadan doono waxay noqonayaan saddex mawduuc oo kala duwan. Mawduuca koowaad, sida caadadu ahayd, waxaanu kaga hadli doonaa barnaamijkeenii caadiga ahaa, sida maalinlaha ah aan wararka dalka Jarmalka idinku soo gudbin jirnay. Qodobka xiga waxaanu ka hadli doonaa wiilkii aanu raadinaynay ee Khadar Dheereeye magaciisa la odhan jiray, oo aanu barnaamijyadiinii hore idinku soo gudbinay, halka uu ku dambeeyey, in la helay iyo in kale. Sidoo kale qeybta ugu dambeysa ee barnaamijkeena maanta waxaanu ku falanqeyn doonaa kuna eegi doonaa qofka ku guuleystay hadiyadii Axmed Baqaye daawadayaashiisa uu u ballan qaaday, isla markaasina toddobaad ka hor aan idin ballan qaaday in maanta oo 21-ka bisha ah aan qof ka mida daawadayaashayda aan si nasiib ah u guddoonsiin doono. Hadiyadda waa inoo diyaar, waa kan boogii inoo hor yaalla. Qof ini kamida ayaa ku guuleysan doona insha Allah. Waa tahay, qodobadaas ay horta marka hore bal qodobada wararkeena aynu ka eegi doono aan idin dulmaro insha Allah. Waxaynu eegi doonaa mudaharaad maalinta Sabtada ah ka dhacay magaalada Frankfurt, dadkii mudaharaadkaasi lagu qabtay iyo dadkii mudaharaadkaasi dhigay. Mudaharaadku wuxuu ahaa dhacdo ay isugu yimaadeen dhalinyaro fara badan oo ka doodeysay xidhnaanshaha shiishabaarada, dhiskooyada iyo baararka, kuwaasi oo dhibaatooyin u geystay qeyb kamid a ciidamada ammaanka iyo weliba goobo ay dad gaara leeyihiin. Sidoo kale qodobka kale ee aanu barnaamijkeena kusoo qaadan doono waxaa kamid noqon doona insha Allah rajada tallaalka coronavirus, tallaalkii rajadiisa oo aada usoo dhawaaneysa iyo weliba inta ay soo jirto, waqtiga ugu macquulsan ay soo bixi karto ayaynu barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa maanta ayaa maxkamad lasoo saaray wiil 28 jir ah oo weerar u geystay goob ay ku cibaadeysan jireen dadka diinta Yuhuudda ama dadka Yuhuudda ah ee dalka Jarmalka, halkaasi uu dad ku laayay, kuwo kalena uu isku day dil ku sameeyey ayaa maanta maxkamadda soo saaray. Maxkamadaasi oo gaadhay heer caalami in lagu kala turjumo luuqado kala duwan, islamarkaasina ay aada indhaha caalamku u hayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Halkaad weli naga daawanaysaan waa barta YouTube-ka Axmed Baqaye. Qofka idinla socodsiinaya wararkeena maantana waa isla aniga oo Axmed Baqaye. Dabcan maanta taariikhdu waa 21-ka bisha toddobaad 2020-ka. Halkaad iga daawanaysaana waa barta aanu ku leenahay YouTube-ka. Intaynan wararkeena u gelin, horta marka hore waxaan aada doonayaa ugu mahadnaqo, sidoo kale waxaa mahadnaq ballaadhan aan idinka wadaa waalidka iyo walaalaha, khaasatan Khadar Dheereeye walaashii oo dalka Jarmalka ku sugan iyo ehelkiisa iyo faamiligiisa dalkii iyo guud ahaan caalamka ku kala sugan ayaa aada uga soo mahad celinaya dhammaan Soomaalida dalka Jarmalka intooda gacanta ballaadhan ka geystay helidii iyo weliba baadhitaankii aanu ku sameynay wiilkii magaciisa la odhan jiray Khadar Dheereeye. Alxamdulilah, wiilkaasi waa la helay. Waad ku mahadsan tihiin maadaama idinka awgin lagu helay. Waxaa helistiisaasi ka qayb qaatay islamarkaasina soo helay halka uu ku sugan yahayna markiiba lasoo wadaagay walaashii dhalinyaro dalka Jarmalka ku sugan. Alxamdulilah, wiilkii imka wuxuu joogaa magaalada Munshin ee caasimada gobolka Bayer. Adigu gobolka Bayer un ayuu joogaa. Walaashii ayaa la joogta oo iyaduna dalka Jarmalka joogtay, balse halkaas imika ugu tagtay. Wiilka xaaladiisu waa fiican tahay, alxamdulilah. Xabsi kumuu jirin, sidoo kale cisbitaal muu oolin. Waqti intii ugu dambeysay ee lala'aa Faransiiska ayuu aaday. Xaalado iyo waqtiga oo adkaa awgii waxa uu suurageli weyday inay isaga iyo waalidkiisa ay ishelaan. Alxamdulilah, balse way isheleen oo iminka xaaladdu way fiican tahay. Waxaanan mahadcelin idinka wadaa waalidka iyo walaalaha wiilkaasi. Dabcan su-aalo badan ayaa jiray oo dadkii commentiyada ka bixinayay dadka aanu raadinaynay ay ka keeneen: siduu qof dhalinyaro ah, 20 jir ah oo da-dii qofka ugu hawsha badnaa, ugu firfircoonaa ku jira, siduu u lumi karayaa? Dalka Jarmalka dhowr siyaabood ayaa qofku u lumi karaya. Dabcan qofka jeel ayuu geli karaya. Hadduu jeel galo, waxaa macquula inaanu rabin inuu waalidkii la hadlo, isaga oo ka cabsi qaba inuu weji xumo iyo foolxumo uu ka qaado marka uu waalidkii sheego inuu xabsi ku jiro. Sidoo kale dhalinyaro ayaa jirta shil ku dhici karo, dhiman kara, cisbitaal geli kara, aan hadli karan iyagoo kooma ku jira.
Saa daraaddeed boolisku xaq uma laha inuu teleefonka qofka, isagoo qofkii oo nool, inuu teleefonkiisa baadho. Wuxuu u baahan yahay inuu waddo sharciga u maro si uu qofka teleefonkiisa u jabiyo, u baadho. Inta badan telefoonada passworda ayaa ku xidhan, markaa passwordka jebintiisa si ma aha wax qof kasta iska furi karo, wala booliskana ahaaday, haddaana qofkaasi dembi ku jirin oo arrin deg dega loo baadhayn. Sidoo kale ma jiro emergency number oo qofka haddii wax qofkaas gaari laamiga uu ku jiro, isagoo wadada maraya uu dhinto, cisbitaal uu galo, cid loo waayo, qof loo wacaa ma jiro. Dad waddanka iska yimi ayaynu nahay, iska nool, sugaya inay geeriyoodaan keliya. Waqti kasta way dhici kartaa. Waxaa kula talan lahaa dhammaan Soomaalida dalka Jarmalka ku dhaqan inay samaystaan cid haddii ay wax noqdaan lagala xidhiidho oo loo sheego, warkoodana la gaadhsiiyo. Waad mahadsantihiin. Qodobkaas intaas kaga gudbaynaa, insha Allah warkeenii ayaynu geli doonaa. Mudaharaad ama banaanbax ama rabshad ka dhacday maalintii Sabtida ahayd magaalada Frankfurt am Main, magaalada ganacsiga ee dalkan Jarmalka kuna taala gobolka Hessen, ayaa waxaa loo soo xirxiray 39 dhalinyaro ah. Intaana dhalinyaradaasi iyo asal ahaan halka kasoo jeedeen aan idin gelin, horta aan dib idinku yaro celiyo waxa ay ahayd iyo waxa dhacay haddii aydan qisada hore u haynin. Maalintii Sabtida ahayd ayaa 3000 dhalinyaro gaadhaysa, sida tirada ahaan la sheegayo, ay mudaharaad iyo banaanbax ay ku sameeyeen magaalada Frankfurt. Halkaasi dhalinyaradaas waxaa la sheegay inay ahaayeen dhalinyaro aada u da-yar, badankooda ay 17 jiro ahaayeen. Waxa ay ka mudaharaadayeen xidhitaanka dhiskooyada, shiishabaarada iyo baariska caadiga ah. Dabcan aan xuquuqba aanay u lahayn badankoodu inay tagaan 8 18 ka yar yihiin, balse arrintu saas ayay u dhacday. Marka kooxdaas, laba kooxood oo halkaasi hawsha ka waday ayaa isku dhacay, booliska ayaa soo dhex galay. Markaasi ayaa arrintu faraha ka baxday, taasi oo sababtay in goobo la waxyeeleeyo, sidoo kale qaar kamid a askarta dhaawacyo la gaarsiiyo, halkaasina ay dhibaata ka dhacdo. Haddaba arrintaasi ayaa waxaa loo soo xidhay 39 dhalinyaro ah, waxaana dhalinyaradaasi badankoodu ahaayeen ajaanib sida ay warbaahintu qorayso. Waxay kasoo kala jeedeen wadamada Afghanistan, Syrian, Spanish, Moroccan, Turkay, inta ay warbaahintu qortay. Arrintan ayaa horta intaan sababta arrinta u gelin, dhalinyaradan la qabqabtay inta ugu badan ayaa waxa ay ahaayeen dad dembiyo hore hore usoo galay, waxaana dembiyada loo haystay kamid ahaa inay dhaawacyo u geysteen dad kale iyagoo dhibaatooyin hore usoo geystay, rikoorka booliskana ku jiray. Qaarkood ayaa waxaa hore loogu xidhay ama ay u rikoord garaysnaa inay tuuganimo lagu soo qabtay, kuwo kalena inay daroogo iibinayeen. Ayaa dhalinyaradaasi la qabtay badankooda ay ahaayeen dad hore dembiyo usoo galay. Arrintan ayaa waxa ay garab siinaysaa ama ay u hiilin kartaa, sida ay warbaahintu qorayso, xisbiyada necab qaxoontiga iyo soo galootiga, taasi oo albaab cusub u furaysa, iyaga oo ku doodi karaya, ololaha ku geli karaya inay leeyihiin: waxaanu ka doodaynay, waxa aanu ka qaylinaynay, waxaanu lahayn dhibaata ayay dadka qaxoontiga ahaa iyo dadka qaxoontiga faraha badan aan soo qaadanayna ay nagu keenayaan, ayay albaabka usii furi karaysaa. Waa tahay, qodobkaasi intaas ayaan kaga gudbaynaa. Rajada tallaalka ayaa soo weynaatay sida ciwaanka warbixinta looga dhigay. Dowladda Ingiriiska iyo China ayaa iska kaashanayay arrinta soo saaridda tallaalka. Haddaba jaamacadda Oxford ayaa sheegtay in dhakhaatiir wadamada UK iyo China iska kaashanayay raadinta tallaalka coronavirus ay tallaalkii ay soo saareen ku tijaabiyeen 1000 qof. Tijaabadii u horreysay ee 1000-ka qof lagu tijaabiyey ayaa noqotay mid lagu najaxay ama lagu guuleystay, waxa aana kunkaasi qofba aanay qabin wax dhibaato ah, sidoo kalena sidii la rabay in qofka marka loo tallaalo aanu xanuunka coronavirus ku dhici karayn ay u hirgashay. Weli baadhidu way socotaa, balse waxay albaab cusub u fureysaa rajada ah in coronavirus dawadiisu ay aada usoo dhawaatay. Caadiyan saadaashu waxay ahayd marka hore in marka ugu horeysa ugu macquulsan ee dawada la heli karaya ay tahay bisha September oo ah bisha sagaalaad. Waxbay nagama xigaan haddii Ilaahay rajadaasi inoo rumeeyo oo ay noqoto in bisha sagaalaad talaalkii coronavirus soo baxo, noloshu si caadi ah oo aan baqdin lahayn ayay dib ugu soo laaban karta. Arrinta muhiimka ah ayaa waxa ay tahay in maanta maxkamad ku taala dalka Jarmalka lasoo saaray nin hore weerar ugu geystay goob ay ku cibaadaystaan dadka Yuhuudda ee gudaha dalka Jarmalka. Halkaasi ayaa waxa uu ku dilay laba qof, waxaana uu isku dayay inuu dhibaato iyo dil u geysto dad fara badan oo goobtaasi joogay. Marka maxkamadan maanta ninka la saarayay ayaa waxa ay ahayd mid ay aada indhaha ugu hayeen guud ahaan caalamka, Waxaana lagu turjumayay intii maxkamadda wejigeedii ugu horreeyey oo maanta lasoo fadhiistay luuqadaha Ruushka iyo Ingiriisiga. Haddaba ninkan ayaa waxa uu isku dayga dilkaasi iyo dilka labada qofba geystay bishii Octoobar ee aynu soo dhaafnay. Maanta ayaa maxkamadda lasoo taagay. Ninka ayaa weeraray goob ay Yuhuuddu ku cibaadeysay oo ku taala magaalada Halle Saale. Weerarkii ugu waxaanu noqonayaa weerarkan weerarkii ugu xumaa ee loo geysto dadka Yuhuudda gudaha dalka Jarmalka kadib dagaalkii labaad ee adduunka. Arrinta maxkamadda ayaa waxaa aada looga dhex muuqanayay arrimo siyaasadeed iyo weliba siyaasado aada indhaha ugu haya. Ninkana wuxuu ahaa nin Yuhuud nacayb ah, sida uu ku qirtay markii la wareysanayay. Da-diisu waa 28 jir. Waxa uu markaasi sameynayay inuu live stream sameeyo, isla markaasina uu qoraallo iyo weliba warbixinooyin manifesto ah oo arrintaasi ugu ololeynayana uu hore u sameeyey. Haddaba su-aasha ugu muhiimsan ee aadka la isu weydiinaya ayaa waxay tahay: Yuhuuddu nabad ma ku haysataa ku noolaanshaha gudaha dalka Jarmalka? Su-aashaasi ayaa ah su-aasha ugu weyn uguna muhiimsan, mudanna in la isweydiiyo. Waa tahay saaxiibayaal, intii ugu muhiimsanaa wararkii aan maanta idiin soo xulay intaas ayaynu.